Shaydaanka iska nar adiga laftigaagu.
Maya, dagaalka Ceergaabo ma joojinaa, walaal?
Horta arrintaan idhaahdo, eeg, Etoobiya iyo Somaliland MOU bay wada galeen, saldhig military oo 20 sannadood, 50 sannadood laga kiraynayo 20 kilomitira iyo ictiraaf bay dadkan isku bedesheen. Adduunkuna waa dano. Idinka madaxweynihiin maanta Addis Ababuu joogay 2 cisho ka hor, muxuu ku bedeshay? Badda uu leeyahay waxaan ka siinayaa, waa kan maanta hadlaya Cali Balcad ee leh Indian Oceankaanu ka siinaynaa deked. Maxaad ku bedelateen idinku? Ma noo sheegi kartaan? Had iyo jeer waad iska muraaqootaan, Soomaali baddeenu beec maaha, beec maaha, beec maaha. War annagu waxbaanu ku bedelanay, waxaanu rabnana waa la yaqaanaa. Etoobiya waxay rabtana way taqaanaa. Idinku maxaad rabtaan? Eeg, Sheekh Cabdiraxmaanow, Isaaq Daarood Hawiye, Isaaq Daarood Hawiye, Isaaq, waxaasi macna ma laha. Nin odayabaa tahay, wax macna la ka hadal, reera macna ma laha. Laakiin idinka madaxweynihiin waa kaa Xasan Maxamuud weeyaan.
War hadda idinkii baad leedahay, anna Isaaq baad leedahay, baad ugu haysaa maanta oo dhan.
Eeg, maya, idinku
Idinka annaga, idinka annaga. Adigii baa aniga Isaaq dhigahaya ee baalki.
Idinku dee reer Soomaaliya tihiin, soo Idinku soo reer Soomaaliya ma tihidin?
Maya, anigu reer Berberaan oo reer Burcaan.
Idinku maxaad rabtaa?
Somalilander baan. Somalilander
Okay, way, idinka baan idinka daayo. Dowladdaa Soomaaliya maxay rabtaa? Somaliland waxay rabtaa waa la yaqaanaa, Etoobiya waxay rabtaa waa la yaqaanaa. Somaliland ictiraaf bay rabtaa, Itoobiyana waxay rabtaa saldhig military. Soomaaliya maxay rabtaa haddaba? Cali Balcad waa ka maanta Twitterka ee su-aalaha laga weydiinayay, wuxuu sheegay inaanay siinaynba meelahay Somaliland xukunto, iyadu maba xukuntaba, maba xukunay ku leeyihiin. Wax Indian Oceankaanu ka siinaynaa. Wax waa wasiirkii dhammaa ee Soomaaliya. Bal haddaba Etoobiya saldhig military bay rabtaa, Somalilandna ictiraaf bay rabtaa. Labadaas waa la gartay waxay rabaan. Soomaaliya iyo dowladdan Xamar fadhida ee idinku addee ka midka tihiina taageersan tihiin maxay rabtaa? Sheekh Cabdiraxmaanow, waanad mahadsantahay cami intaad mikrofoonka i siisay. Dee sheekh wanaagsanna waa tahay, aad baa kuu salaamay. Waa su-aal weyn weeyaan.
Ina adeer, meeshaan anigu waxa aan idinkala hadlahayay, ama Somaliland sheego ama Jiniland sheego ama Hawiyeland sheego ama Isaaqland sheego ama Daaroosland sheego ama Digilland sheego, waxaad sheego. War anigu waxaan xoogga saarayay oo maantoo dhan idin fahansiinayay, waxaaban idiin sharaxayay anigu khatarta ay leedahay heshiiska la gelaya. Xataa haddii heshiis la gelaya, waa heshiis caynkeeya. Warniga wax ma idin fahmeen? Wax ma fahantaan horta? Xataa heshiis haddii aad gelaysaan oo ictiraaf ku bedelaysaan oo raadsanaysaan oo qaran noqonaysaan, war midkaad gelaysaan waa caynkee, walaal, baan kaala hadlayaa horta hore. Yaa su-aalaan ku siiyey, waxaan ku idhi dalka Kuuba
Waa badbaadada badda Soomaaliya wey.
Waxaa ku dhex yaallaan ku yidhi dal la yidhaahdo Guantanamo Bay oo Maraykanku uu haysto leeyahayni. Heshiis baa lagu galay, heshiiska ah naval base, xero military badeed, ciidamada badda ay degaan iyo goob yacni Maraykanku leeyahay, dhul loo jaray iyo baddii isku qaatay 17 mayl ah, inagu 20 mayl bay ahayd. Kana heshiiskan Etoobiya Maraykan baa dabada ka riixayay oo Blinken baa Xasanna la hadlayay, Abeyana la hadlayay, tag Ankara, saxiix saa yeel, kan yeel lahaa. Walaalkayow.
Marka ay soo hordhig, marka ay soo
Walaalkayow, liiska Maraykanku Guantanamo Bay ku xalaalaystay waa liis aan dhacaynin, unexpired date male, no date, ma dhacayo. Midka uu Cali Balcad sheegayo khiyaanada oo tuuganimada oo dajaalnimada ah oo xaaraanta oo beenta uusan ku dhicin, aabbihiina siin karin, awowgiina siin karin, ayaydiina siin karin. Af Carabiga ninkii yaqaanana ha akhriyo, af Ingiriis qofkii yaqaanana ha waa same. Af Carabina waxaa la yidhi waa meel marinbadeed, dekado, ganacsi, tijaaro Etoobiya leedahay oo ah mustadiim forever, aan liis ayna dhacaynin. Laakiin sovereignty yaa iskale? Waxaa iskale Soomaaliya. Dalkaas madax banaanida iyo dhuleed iyo dalka baa la ilaalinaya. Kan Kuubana ilaa hadda sharcigu waa maxay? Jurisdictionka waxaa iskale Maraykan baa iskale. Ya siyaadada yaa iskale iyo madax banaanida goobtaas? Kuuba. Laakiin yaa iskale inuu meesha weliga haysto? Maraykan. Walaalkayow, waa kiiyoo kale.
Meesha lacag baa lagu cunay, millions. Pointiga aan ka hadlaya, Hargeysa fiican iyo Isaaq baa fiican iyo Musabixi baa fiican iyo Somaliland hala ictiraafa iyo yaan la ictiraafin iyo war maya. Teeda kale, waxaan akhrinayay heshiisyada caalamku ay galaan oo dowladaha badaha aan haysan baan akhrinayay. Waddan hostile oo cadow ah bad lama siiyo, bad lama siiyo. Cali Balcad waa khaayin, waa tuug, waa carruurtii kaambaa Amxaara ku dhashay. Amxaara Balcad baa lagu jabshay 70, 80 sano ka hor. Waa carruurtii weeyaan Amxaarada ahayd. Bal waxaan arkay kuwo ee ku abtirsaday Abgaal oo le annagu Oran baa nahay, laakiin xuquuqdanadii nalama siin, oo mudaaharaadaya oo le annaga intaasoo qabiil baa na jifo oo Xamar degta oo Balcad nalama siin xaqanagii. Kuwii baa na xaraashaya maantay. Soomaaliya dekedaha waa in la ilaaliyo, xeebaha la ilaaliyo, biriga la ilaaliyo, badda la ilaaliyo. Ganacsigaa kuu soo haray. War ganacsi Canada iyo Maraykan waa wada ganacsadaan, tareennadu ma istaagaan, saasay isu daba marayaan, saasay isu daba marayaan, qulqulqulqul. Jabuuti waa tanaa, ganacsi bay Etoobiya kaga jirtaa. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a, maanta waxaan arkayay ganacsiga ay ku wada jiraan Jabuuti iyo Etoobiya. Ganacsigoodaas oo Jabuuti qayb lagu xaliyey markay tiri anigaa la iga guurayaayo, waxaa loo guurayaa Saylac, yaa waxaa la siiyey deal baa la siiyey Jabuuti, percentage baa la siiyey, percentage baa Cumar Geele la siiyey. Waa baddaadii waxaa la boobayay, waa batroolkaagii, waa gaaskaagii. Xoolaha maanta Berberaad ka dhoofsatid, walaal, wallaahi baada berrita ka dhoofsanayn. Dowladda Etoobiya dhoofsanaysa kalluunka, ayadaa dhoofsanaysa batroolka, adigu ma dhoofsanaysid. Ayadaa inta ilaa iyo Harar iyo Hawaashi, Shilaaba iyo Qarnay ka soo qaadista dhuuma yay saaranaysaa. Waa weligeed ayadaa iskale baa la yidhi. Dhaqaalahaagii baa burburay. Xeebahaaga militarigeeda halkaanuu ku jiraa Etoobiyaan mid ah wuxuu leeyahay maanta 20 markab oo dagaal baan haysanaa, laakiin qorshe annagu waxaa weeyaan 100 markab oo dagaal inaan samaysano. Wuxuu leeyahay hal xeeb naguma filna, xeebo fara badan oo Soomaaliya inaanu degno oo tagno oo aanu la wareegno ayaanu rabnaa. Waa Amxaarkii, waa ka dhegayso.
This prime minister says, not on my time. So Dr. Abiy said, not on my time. There will not be any war, but I make sure for this concerned generation that you will have not only a port, but a naval A naval base.
Naval base.
Why would we need a naval base?
Waa Amxaaro Naval base.
Because we have import and export and we have ships. Our ships will be protected by the American ships or by the French ships.
Are we going to outsource?
Yes. Are we going
Wuxuu yidhi naval base baan u baahanaa. Waxaan ganacsigan iyo waxaan waa been. Xeeb aan helno, aan degno, aan dhisano xeeba militariga anaguna waa ka shaqaynaya khasab. Ma Maraykan baana waardiyeyn iyuu yidhi mise maraakiibta Hindiya? No, waa khasab buu yidhi inaan helno naval base, xeebna waa inaan helno military.
be depend on the Indian ships? No. We have 20 or 30 ships, fleets across the world. And it will continue
Waxaan hadda haysanaa 20 ilaa 30 markab oo adduunyada dacladeeda jooga.
Within the next 10 years, Ethiopia will have maybe 100 ships, container ships we're talking about. Who's going to protect it?
Muddada dhow ee soo socotana waxaan qorshaynaynaa inaan yeelanno 100 markab. Yaa noo difaacaya maraakiibtaas?
Offshore, onshore. We need our own base. We had a navy. We had a navy 30 years ago or 35 years ago. It's been destroyed politically. We don't want to go back. That's a spilt milk.
Navy baan lahaan jirnay, ciidamada baddaan lahaan jirnay, ayagii baan u baahannahay. Siyaasad bay ahaan bay ku burbureen, waa burbureen, laakiin maanta waa u baahannahay ciidamadaas, mana daynayno, waa u baahannahay ciidamada badda ee Etoobiya.
Yeah, that's a spilt milk that the previous government has made a mistake, but we're not interested on it. Looking forward and competing into international market. This is the aim of our
Waxaan u soconaynaa horay, waxaana la tartamaynaa international market, suuqa caalamiga ah.
government. Just like the Renaissance Dam. Believe you me, we made the Renaissance Dam. We will make having not only one port, we will have soon five, six port access to the sea. In the course of our
Hal xeeb ma lahaan doono iyo hal dekad, shan ilaa lix xeebood ilaa dekadood baan ku yeelan doonaa badda. Waxaa saa u hadlaya waa Amxaar, xalaqan iyo qurun baa ku jira. Cali Balcad, Cali Balcad military baan dhisanaynaa, 100 markab baan keensanaynaa oo kuwa dagaalka ah oo danaha naga difaaca. War ma weynaa caqli lahayn? Alaysa minkum rajulun rashiid? War Israa'iil markay qabsanaysa Falastiin xeeb yar baa laga degay. War waa la wada qabsaday. War ganacsiga Uganda iyo Tanzania ku jiraan, Uganda oon xeeb lahayn iyo Tanzania oo xeeb leh, maxaa haddaa haddii Etoobiya lala gelaya xataa maxaa diiday kaasoo kale? Baddayda anaa leh, dekedahayga anaa leh, soo la soo deg, canshuurna isii, custom baa jira, waxaagaa kuu gudbin, tartiibaa kuu gudbin, laakiin dekad 20 marka banaysta.
Cabdiraxmaan oo anigu waan kaa sii degayaa, one minute cc.
Haddaan ka dhigno wixii qabyaalad iyo koonfur iyo waqooyi iyo anaa madax banaanaanay, war mada waa lagu gumaysanaya, anna waa lagu gumaysanaya.
Waxa wanaagsan horta, Horta Arrintaa waxa wanaagsan run ahaantii horta arrinta reeraha inaad ka saarto, si guud inaad u hadashaa wanaagsan. Arrintan kale waxaan kaga degaya, anigu waad kasii tegayaa. Sheekh Cabdiraxmaanow.
Bal hadda Amxaarkan Amxaarka maxaad ka fahantay?
Dowladda Soomaaliya.
Aniga igu soo jeedin, Amxaarka maxaad ka
Dowladda Soomaaliya ee maanta Addis Ababa joogta, ee iyadoo shalay toole madaxdeedu masaajidka ay joogaan ay lahaayeen Etoobiya waa cadow, Al-Shabaab Etoobiya ka daran, la hadli mayna ilaa MOU-ga ay ka noqdaan, ilaa ay raaligelin bixiyaan la hadli mayno, waa kuwaa maanta ku cunaya Addis Ababa canjeerada. Kuwaa inaad dhaliishaa loo baahan yahay. Wax alleyaala waxay xitaa ay heshiiskaa maanta ku galeen ee Cali Balcad uu ka hadlaya lama yaqaano, laakiin bulsho iyadu heshiis la gashay Etoobiya oo waxay rabtaa uu cad yahay oo kaleer uu yahay inaad ku mashquusho maaha. Kuwa.